Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa uun inaad ogaataan muslimiintu cadow isuma aha. Waa dhaqan xun waxaa miidhiyaha inagu soo kordhiyey. Meeshaad furtaba waxaad maqlaysaa reer hebel oo cadow noo ah. War sax maaha, war Allah laga baqo, war diin maaha. Xaaraam waxaa muslimiintu inay isdulmiyaan, waa xaaraam. Ilaahay baa dulmiga xarimay, Rabbi waxba ma dulmiyo. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilahay wuxuu leeyahay addoommadaydow, inii maaragtay dulmiga waan inii maaragtay dulmiga waan xarimay, anigaaba iska xarimay buu leey. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay cidna ma dulmiyo, dulmigu xaaraan weeye. Mu'miniintu waa jasad keliya, waa jidh qura, jidh keliyaynu nahay. Haddii qof innaga inaga mida ay wax gaadhaan, dhammaanteen waynu la damqanaynaa, dhammaanteen waynu la damqanaynaa. War kitaab iyo sunne, kitaab iyo xadiid, war midna kuma taallo qofka muslimkii muslimka kale inuu cadow yahay. War kuma taallo. War Allah laga baqo, yaan la isdulmiyin, yaan la isdulmiyin. Dhiigga muslimkuna yaanu ku daadanin waxaan qiimo lahayn. Dhiigga muslimku yaanu ku daadanin waxaan qiimo lahayn. Waa jariimo aad u xun. Subxaanaka allahuma bixamdik, wa ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.